Ogtahay gaaska bamba guriga ku taal inay in nuclear guriga ku yaala, qaacaasi aadan arkaynin ee oxygenka, macnaha gaaska ah, marka uu guriga saa uu u galo oo flammable-ka ah, saa macnaha guban karaaya, in yaroo dab ah hadduu saa u qabsado, guriga dhan holcaya. Qayladhaan, qayladhaan. Annagoo fadhiga iska fadhina ayaa hal mar albaabka lasoo furay. Mise waa bahee qof indhaha ay saa u baxsan yihiin, naqaska ku dhagan yahay oo meel uu ka baxa aan lahayn. Albaabkii xogaaga uu soo furay iyo annagoo dhan hal mar sidaa ayaa sanka waxaa noo galay gaas. Gurigii oo dhan gaasaa haysta. Markaasaa haddii cid u jeeda ma lahan, dabeesha ma aragtaa, ma dareemaysaa oxygenka? Gaas ayaa waxaa qabsaday fadhigii saa u soo furaayay. Hal mar dariishadii aan ku cararnay, dariishadaa fur, war albaabkaa fur, war albaabka fur, macni kada orod. Intuu yaalaa gaaska? Jikaduu yaala. War dabdayaan la shidin, war maxaa kulul, korontada hala damiyo, ikada iyo wixii la midka kala orod. Almuhim, gaaskii hala soo damiyo. Macnaha hala soo damiyo waxaan ula jeedaa yacni hala xiro, ilaan safety meesha yacni si fiican looga xiro. Inta badan dadka iskama fiiriyaanoo xogaa yar maalan inay saa u furaan ama qaarkooda iska hallaaba. Dadka kuma baraarugsana marka xiritaankiisa rasmiga ah iyo furitaankiisa rasmiga ah. Dhexdhexday dadka qaarkood oga tagaan. Markaasa waxaa dhacaysa ama dhici karta dab yar haddii saa loo shido inuu guriga dhan hal mar dumo. Ma ogtahay gaaska bamba guriga ku taal inay in nuclear guriga ku yaala, qaacaasi aadan arkaynin ee oxygenka, macnaha gaaska ah, marka uu guriga saa uu u galo oo flammable-ka ah, saa macnaha guban karaaya, in yaroo dab ah hadduu saa u qabsado, guriga dhan holcaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu badbaadiyey qofkaa inuunan dhulka ku dhicin. Hadduu dhulka ku dhici lahaa oo naqas ku xirmi lahaa, macnaha tartiib oo noogu soo geli lahaa annaga, ama un wax ay sii dhici lahaan, ama koronto iyo meel un adiga yani wax si oga shidan yihiin. Kolley dadka gaaska iyo arrimaha yaqaana ku takhasusay hana la wadaagaan ummaddan ah kuwa baraarujiyaan sida arrintan halistay u tahay iyo sida looga badbaadi karo. Maxaa yeelay, nacam, jikooyinka badankooda yaallaa, jikooyinka badanka ha yaallee, dumarkeena ma yaqaanaan, ma la baraa? Nimanka naftirkooda guryaha leh ama jooga ma og yihiin arrintaasi halisteeda? Ma ka fiiriyaan gabdhaha? Xaqiiqatan annagoo iska sheekaysanayna oo yani iska fadhina, hal mar qofkii salaada macnaha waysada u aaday musqusha, markuu noo soo laabtay saasuu indhaa u taagaya, saasuu leeyahay. Siday ahaataba, war qayladhaantan aan isgaarsiino. Gaaska iyo halistiisa fadlan ha lagu baraarugsanaado. Si fiican u xir haddii aad furaysaan, si fiican u fur. Hubi in uunan ur lahayn, in shiir ka soo baxaya uunan jirin. Hubi in uu xiran yahay. Fadlan hadday jiraan waxyaalo lagu kontroolo gaaskan oo lagu fiiriyo inuu soo baxa inuunan soo baxaynin, qalab wuu jiraa dabcane waddanka hadduu yaallo arrintaasi, xataa supermarketyada iyo dukaamada iyo ha la keeno. Waa hadduu jiro, macnaha oo waddanka yaalan ula jeeda, wuu jira guud ahaan ba ha lagu fiirinayo inuu wax soo baxa in kale iyo wixii la midka. Ilaahna badbaadiyo. Fadlan hala isgaarsiiyo arrintaa, waa halis.